Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah ninkii ugu horreeyey oo meel fagaaro ah ay ku togtaan Xarakada Al-Shabaab oo badbaaday. Waa maxay sababtu? Ra-iisul Wasaare Kheyre oo maanta laga xanibay in uu galo xarunta Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo guddoomiye cusub u magacaawday Bangiga Dhexe ee dalka. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha afaraad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qeybaha kale ee warka. Fagaaro ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa shalay la soo taagay nin gacanku dhiigle ahaa oo lagu helay in uu dil geystay, waxaana maxkamadda Al-Shabaab ninkaasi ku riday xukun dil ah. Ninkan xukunka dilka ah lagu riday ayaa laga keenay fagaaraha ku yaala Ceel, waxa ayna dadku u diyaar garoobeen daawashada fulinta xukunka dilka ah ee lagu fulinayay fagaaraha. Xukunka dilka ah la filayay in uu ku dhaco ayaa waxaa soo xaadiray ciidankii dilka fulin lahaa, waxa ayna dadku u diyaar garoobeen daawashada fulinta xukunka dilka ah ee lagu fulinayay ninka dilka geystay. Iyada oo fulinta xukunka dilka ah ay ka harsan tahay daqiiqado yar ayaa mar qura jawiga goobta isbedelay, kadib markii nin ka mid ahaa ehelka ruuxii uu dilay gacanku dhiiglaha fagaaraha ugu dhawaaqay in ay cafiyeen ninkaasi, ayna diyaar u yihiin inay diyo qaataan. Goobta fagaaraha ah ayaa mar qur ah lama filaan ka dhacay, waxaana xargaha laga furay ninkii la doonayey in xukunka dilka ah lagu fuliyo, waxaana dadkii fagaaraha isugu yimid iyagoo oo jawi kale ku jira dib ugu laabteen guryahooda. Arrintan ayaa noqotay mid aad loo hadalhayo oo nooceeda aan inta badan looga arki jirin deegaanada Al-Shabaab xukuumada ku fuliyaan, waxaana dad badan tilmaameen in uu nasiib ku badbaaday gacan ku-dhiglaha xukunka dilka ah ka badbaaday. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta ka howlgala dalka Soomaaliya oo lagu amray in ay iska furaan qadadka taleefanada. Qoraal ka soo baxay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa lagu amray shirkadaha isgaarsiinta ee ka jira Soomaaliya, kuwaas oo ruqsad ka haystay dowladda, in ay isu furaan qadadkooda, taas oo ka dhigan in shirkad walba wici karto shirkadda kale. Qoraal ka soo baxay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa u qoran sida: iyada oo la dhaqangelinayo qodobka 49aad ee Xeerka Isgaarsiinta Qaranka iyo xeer nidaamyada isku xirka interconnection regulation ee faraya shirkadaha isgaarsiinta inay isku furaan qadadkooda interconnectionka, maadaama ay tahay dan guud oo waajib ah ku ah dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka, ayaa waxaa shirkadaha haysta ruqsadda isgaarsiineed ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka la farayaa in ay bilaabaan hanaankii ay isugu xirmi lahaayeen. Muddada wadaxaajoodka oo ka bilaabanaysa 10-ka bisha Abril 2019-ka kuna eg 10-ka bisha Agast 2019-ka ayaa waxa ay shirkadaha ka wada xaajoon doonaan arrimaha quseeya isku xirka. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tobaniyo ka mid ah ciidamada naafada qaranka oo maanta isugu soo baxay albaabka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, waxayna diideen in la galo ama laga soo baxo Villa Soomaaliya. Ciidamada naafada qaranka ayaa ka cabanaya mushaar la-aan iyo daryeel xumo muddo ka badan 4 bilood, waxayna maanta diideen in ay halkaasi ka laabtaan ilaa ay helaan xuquuqda ka maqan. Banaanbax ka dhacay albaabka madaxtooyada ayaa sababay in maanta Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu geli waayo Villa Soomaaliya, kadib markii uu kasoo laabtay shir ka dhacay xarunta wasaaradda ganacsiga ee ku taalla dhabarka dambe ee Tiyaatarka Qaranka. Xasan Cali Kheyre ayaa ku lugeeyey wasaaradda ganacsiga, waxa uuna lug ku galay madaxtooyada iyadoo laga geliyey dhinaca safaaradda Jabuuti, kadib markii la sheegay in uusan ka bixi karin halka albaab ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo wariyaashii ka qayb galay shirkii ka dhacay wasaaradda ganacsiga ayaa u xaqiijiyey warbaahinta inay arkeen Kheyre oo la lugeynayo ciidamada ilaalada madaxtooyada, kuwaas oo lagu lug ku geeyey xafiiskiisa, waxa uuna Ka galay dhinaca safaaradda Jabuuti. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa markii hore wasaaradda ku yimid gaadiidkiisa, balse markii dambe waxaa la wargeliyey in uusan ka bixi karin halka albaab ee gaadiidka ka geli karaan madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee dalka u magacowday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Go-aankan ayaa yimid kadib muddo ay dowladda waday raadinta qofkii noqon lahaa agaasimaha cusub, iyada oo sidoo kale dadka xilkan u tartamaya ay ku jireen kuwa aan Soomaali ahayn. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meel mariyeen magacaabista guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirka golaha ee maanta waxa ay kasoo bandhigtay natiijada kasoo baxday imtixaanaad loo galay xilka guddoomiyaha Bangiga Dhexe oo ay soo codsadeen 146 aqoon-yahan, taas oo ugu dambeyn uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Golaha wasiirada ayaa soo jeedinta wasiirada maaliyadda kadib waxa ay cod aqlabiyad ku meelmariyeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo dhaqaalaha aqoon durugsan u leh uu qabto xilka guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka. Go-aankan ayaa sidoo kale meesha ka saaraya hadalhayn muddo suuqa ku jirtay oo ahayd in xilkan loo magacaabayo nin ajnabi ah, kadib markii waxaa laga bedelay xeerka diidaya in qof ajnabi ah uu xilkan qabto. Cabdiraxmaan ayaa labadii sano ee ugu dambeysay waxa uu la taliye sare oo dhinaca siyaasadda dhaqaalaha u ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda. Waxa uu sanadii 1986-dii ka shaqeeyey qeybta dakhli aruurinta ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale muddo 20 sano shaqooyin la xiriira maaliyadda uu ku hayay dalalka UK, Norway, Yemen iyo Geeska Afrika. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa duqeyn khasaaro geysatay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay in ciidamo cadaan ah iyo kuwa dowladda federaalka la beegsadeen gaari ay la socdeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Ugunji ee gobolkaasi. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay duqeyntani, iyadoona ay ku dhaawacmeen saddex kale oo rayid ahaa, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ugu dambeyntii, Turkiga ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ku eedeeyey inay been faafisay kadib kulan dhex maray labadii diblomaasi ee ugu sarreeyey labada dal si ay ugu wada hadlaan xiisadda u dhexeysa. Washington iyo Ankara ayaa isku haya arrimo ay ka mid yihiin taageerada Mareykanka uu siiyo maleeshiyada Kurdiska Syria oo Ankara ay u aragto argagixiso iyo iibsashada Turki ee habka difaaca gantaalada. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeena maanta oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan wararkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.